Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Catoosh, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha waddo cusub oo maamulka Wajaale ay ka hirgeliyeen, waddo dhex mari doonta gudaha magaaladaasi Wajaale. Dhismahaasi oo nooceedu ku cusub yahay, islamarkaasina dhagax qor. Xadhka jarka dhismaha waddadaasi ayaa waxaa mikrofoonka iska daba qaatay gudoomiyaha degmadaasi Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyo wasiirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay bay maanta mahad u sugnaatay in maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii March au Ilaahay noo suurtageliyey halkan uu nala joogo wasiirkii horumarinta jidadka iyo gaadiidka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, maayarkii gobolka, maareeyihii wadooyinka ee Somaliland, waddooyinka Somaliland. Inay waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xadhigga ka jarno waddadii cobblestoneka ahayd ee ugu horreysay ee aanu Wajaale ka hirgelinay. Runtii waddooyinkaa oo aanu sii wadi doonno guud ahaan maanta dadweynaha reer Wajaale iyo maamulkii degmada ee localkaba farxad weyn bay noo tahay hadduu Alla yidhaahdo. Wasiir, waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhahdo waddooyinkan iyo waddo kale. Waa markaanu daraasinay, waxaanu ogaanay inuu waddooyinka ka xajmi adag yahay dhagaxani, auna kana adkaysi badanayo, tan kastana au qaadayo. Waxaanu dhagaxan ka keenaynay dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Runtii dhagaxan buuraheenna iyo meelo badanna uu ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo dhagaxan dhagaxa ku xiga inaan waddankeena kala soo bixi doono hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay inaanu halkaa noo hirgashay waddadii au ahaa hamigeyga. Intan iyo inka badanna waananu sii hirgelin doonaa. Wasiir, ku soo dhowo degmadii Wajaale oo maalinba maalinta ka dambaysa horumarku auna maalinba tallaabo auna ku daraynin. Sanadkan oo maanta bishii saddexaad 22-keyga aynu taagannahayna, waxaanu u qorshaynay in uu noqdo sanadkii horumarka ee 30-kii sano ee Wajaale jirtay iyo sanadka hadduu Alla yidhaahdo marka la isku miisaamo. Sanadkan waxaanu qorshaynay inuu sanadka horumarka noqdo, hadday noqoto gaadiidka aanu keenayno ama gareydharada ama gaadiidka kale ee horumarka ka qayb qaata. Waananu sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Bulshadana waxaanu leenahay horumarka laga qayb qaato. Wasiir, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore, duqa magaalada aynu martida maanta u nahay ee Wajaale, maayarka caasimadda gobolka Gabiley, maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka, guddoomiyihii gobolka Gabiley, guddoomiyaha gobolka Gabiley Mr Cali, dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan maanta iyo bahda saxaafaddaba, Ilaahay baa mahale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa maanta waa shaqadii labaad ee aynu mar labaad ku hakannay halkan, taas oo ah runtii horumar wanaagsan oo ay maamulka degmada ee magaalada Wajaale ay tallaabo ay hore u qaadeen oo mujtamacooda iyo dadkooduba ay ka filayeen. Waxaa runtii guubaabo iyo sharaf aniga ii ah in dhallinyarada waddanka ay ogaato kuwa mustaqbalku gacantooda ku jira inay iyaga yihiin. Marka maayarka iyo golaha deegaanka ee magaalada Wajaale waxay xaqiijiyeen iyo heer gobolba in ay laysku tashan karo, inay macnaheedu tahay in la gaari karo barwaaqo. Arrintan waddadan aynu maanta xadhigga ka jarnay ee cobblestoneka laga sameeyey, dhagaxa la qoray, laba arrimoodba faa'iiday ku leedahay. Kow, waa waddo raandhiiskeedu uu ka adag yahay oo ka mustaqbal fog waddooyinka kale ee laamiga. Waa waddo in badan cimrigeedu jiri karayo. Waa waddo shaqa abuur u noqon karto dhagaxan dadka gacanta ku sameeya. Marka mujtamaceennu hadday fahmaan shaqola'aantu hayso, waxaa abuurmi lahaa shirkado dhan iyo iskaashatooyin dhan oo ka ganacsada dhagaxa cobblestoneka oo ka sii iibiya magaalooyinka koraya ee waddankeenna oo u baahan in dariiqyada la dhiso. Waxaan dhallinyarada guud ahaan shaqola'aantu hayso aan odhan lahaa maskaxdiinna tuujiya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.